Duruufta igu kaliftay waxaa waaye aab baan ahay. Dadka i yaqaana waxay ii yaqaanaan carruurta hooyaday dhashay oo inaan isku aabanahay oo aan walaalanahay baa la ii yaqaanaa. Aabbahayga aan raadinaya la iima yaqaan. Taasaa kaliftay inaan wejiga qarsado.
Wiilkan Soomaaliyeed ee aan wejiga u qarinay duruufo weyn ayaa ku gadaaman. Ka waran haddii uu leeyahay aniga iyo carruur fara badan iyo xaaskayga waxaan go'aansanay inaan aabbahay raadiyo, noloshayda ma arkin. Walaalahay aabbahoodaan sheegtaa, haddii aan banaanka iskeenana in wacalkii la yidhaahdo oo laygu aflagaadiyaan ka baqay. Waxau ka yimid magaalada Gaalkacyo, carruurtiisa xagga ayay jirtaa. Haddii uu laaban lahay xitaa wallaahi transportation ma awoodo. Weydow ayuu dulsaar ku yahay, meel barakac ayuu dulsaar ku sii yahay. Miyuusan mudnayn muuqaalka in loo sheergareeyo oo aabihiis lala raadiyo? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay lajiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, garab istaagaha iyo weliba u sheergareeyaha ummadda Soomaaliyeed muuqaalada noocan oo xanuunka badan, kadibna nala farxaha. Mahadsanid. Saaxiibka Facebook page-kiga la socda, follow iyo like na dhe. Muuqaalo badan oo farxada ayaan soo wadnaa, muuqaalo badan oo murugana waan dhex gelin doonaa biidni illahi alkariim. YouTube-ka subscribe noo dhe oo nagu soo beer, meel walbaad nooga xiran tahay, waad ku mahadsan tahay sidaad noogu xiran tahay. Saaxiibadii hore mahadsanideen. Soo dhawow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga Cabdikhadar Cabdiraxmaan Maxamed weeye. Deegaanka idinka soo booqday waa Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Cabdiqadar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Cabdiqadar, yaa kaa maqan oo halkan u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baafinayaa waa goobayaa aabbahay, aabbahayga anigii dhalay baan goobayaa, baafinayaa.
Aabbahaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabbahay Cabdiraxmaan Maxamed baan ka hayaa.
Aabba Cabdiraxmaan Maxamed Soomaaliyuu ka ahaa, qabiilkiisa ma taqaanaa?
Aabba Carab baa laigu sheegay.
Arab oo Somaliland ah?
Maya.
Mise Carab caadi Soomaaliya?
Carab waxaa laigu sheegay Carab la yidhaahdo, waxaa laigu sheegay Suur Ismaaciil.
Carab ligaa lagugu sheegay?
Haa.
Iyay galaan?
Wallaahi kolley sida aan maqaalo ku maqlay, aabe dad wuxuu ahaa Carabtaas oo ahaa waqooyi buu ku dhaqmay, waqooyi buu ku koray, reer Booramay ahaayeen aabbe iyo walaalayaashiis iyo dadkii awoowey ay ahaayeen dad Soomaalida dhexdeeda ku milmay oo muddo reer Boorama ahaa baa la iigu sheegay.
Hooyada magaceed?
Hooyaday Maryamo.
Dhamaystir magaceeda.
Maryamo Cali Maxamed Xuseen.
Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Hooyaday waa Daarood weeye, Mareexaan.
Hooyada Daarood Mareexaan waay.
Haa.
Aabbaha iyo hooyada adiga mooye wax kaloo ay dhaleen ma jiraan?
Maya, aniga isku ka dhaleen bes.
Labadooda markay isguursadeen adigu unbay ku dhaleen.
Laakiin hooyo Caruur kala dhashay.
Intay kugu dhaleen aabbihii hooyo isguursadeen?
Xamar.
Xamaraa ku dhalatay.
Haa.
Waaya, meeqa sano jiraa tahay adiga?
Aniga waxaan jiraa 43.
43 sanaa jirtaa?
Haa.
Xaas iyo carruur ma leedahay?
Haa.
Meeqa carruur ku joogto?
Caruur 8.
8 carruur iyo xaasaa leedahay. Garanay, aabbaha goormay kugu dambeysay lagu sheegay?
Markaan aan 40-ka ka baxay.
Afartankee?
Markii aan dhasho 40-ka aan ka baxay.
40-ka maalmood umusha?
Haa, oo safar aaday, waqooyi aaday.
Subxaan Allah. Oo waqooyi aaday.
Haa.
Waxaa naga dalbatay maadaama aad tahay nin aabbaa oo carruur leh oo aabbihii raadinayo, haddana wejiga in laguu qariyo.
Haa.
Maxay tahay duruufta kugu kaliftay inaad tiraahdo war wejiga halay qariyo?
Duruufta igu kaliftay waxaa waaye aab baan ahay. Dadka i yaqaana waxay ii yaqaanaan carruurta hooyaday dhashay oo inaan isku aabanahay oo aan walaalanahay baa la ii yaqaanaa. Aabbahayga aan raadinaya la iima yaqaan. Taasaa kaliftay inaan wejiga qarsado.
Marka waxaad is leedahay haddii aad weydo ma lagugu aflagaadeeyaa?
Haa.
Dhibaatooyin aad kala kulantay maqnaanta aabbaha ma jiraan oo ku saameeyey?
Haa, waa aabbahay baan tabayaa, aabbahayga aniga dhalay baan tabayaa, waa iga maqan yahay. Meel ehelkayga jira ma aqaan, dadkayga meelay jiraan ma aqaan. Waa aabbahay, waxaan dareemayaa baahi badan.
Aabbaha halkee lagugu sheegay inuu joogo?
Aabbe markii u dambeysay warkiisa saan ku maqlay, waxaa la yidhi aabbe horta hooye markay isguursadeen dadka waxaan ka maqlay aniga, maqaalaha aan maqlay waxaan ka hayaa walaashayda adiga weyneed aniga oo bahda kale ahayd baan ka hayaa. Aabbe reer kaluu lahaa waqooyi u joogay, carruur kaloo rajooyin oo hooyadood ka dhimatay Hargeysa u deganaa. Ayeeye aabbe dhashay Isaaq baa lagu sheegay, ayadaa carruurta haysay markii aniga hooyada iyo aabbe isguursadeen. Carruurta uu aabbe sheegi jiray 8 wiil oo hooyadooda ay ka dhimatay inay jiraan oo ay Hargeysa degan yihiin oo ayeeye ay ku hayso baan maqaalo ku hayaa.
Ayeeye magaceeda ma taqaannaa?
Maya.
Waa yahay. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray ma lagu sheegay?
Haa, aabbahay wuxuu ahaa mechanic. Wuxuu kaloo ahaa baabuurta waqooyi iyo koonfurta ka shaqeeya oo waaweyn waagaas jiray oo isjiidka la yiraahdo, indhatareeda la yiraahdo, darawalka ahaa. Waxaan kaloo maqaalay oo aabbahay ay ii sheegtay gabar adeer dhalay oo Saare Xasan la yiraahdo, Xamar ay isla deganayeen, isku xaafad la ahaa. Hooyo iyo aabbahay ay u tegi jireen, ayadana u imaan jirto Xamar degan, iyadoo Saare Xasan ay walaalaha ay ka sheegtay baan garanaya, waa iyadana maqalkeeda hayaa. Aabbana intaasaan ka waxaan kaloo ka hayaa aabbe inuu ahaa nin dheer oo cad oo laf leh, dhool nin ku lahaa dahab oo ii sheegta.
Idigoo dahab ku lahaa.
Haa.
Aabbaha markaan ka soo gudubno, adiga duruufo badanaa ii sheegatay, waa sida noloshaada?
Wallaahi noloshayda waa hadda oo dhib hadda aan idhaahdo waa dhul baan la aalaa ma jira, laakiin waa adigu dee aabbaan ahay, nin hadda shaqeeya ama camal ah leh ma ihi. Ilmaha ii jooga halkanaan hadda jooga, ilmahaygana Gaalkacyo ay jiraan. Aniga dee waxaan ku koray oon ku ilmo dhalay waa Gaalkacyo, waa kaa.
Waxaa igu tiri marka laga soo gudbo imaatinkayga Muqdisho, xitaa laabashadii gaaray raac ma haysto.
Haa, laabashada inaan tagaan jeclaan lahaa. Mar adinka laftigiina wax badan baan idin raadinaya, markaan xogtiina arkay bil iyo xoogaa baan idinka daba wareegaya, aan khadkiisa idinka arkay, muddaan idin raadiyey, muddaan idin raadiyey, muddaan idin raadiyey. Haddii markaan idin helaya xataa anoon aan idin helinin, aan qarashi aan ku laabtay heli lahaa, waa laaban lahaa, waddankayga aan ku laaban lahaa.
Maya, dhib ma laha, waan ku caawin doonaa, waanu garab istaagaynaa. Mar kale waxaad noogu celisaa magacaaga dhammaystiran.
Waxaa weeye Khadar Cabdiraxmaan Maxamed weeye magacayga.
Qadar Cabdiraxmaan Maxamed, aabaha Cabdiraxmaan Maxamed oo keliya ayaa ka taqaanaa?
Baan ka aqaanaa, haa.
Waa yahay, haddii aabe muuqaalkan uu gaaro amba walaalaha ay ku garan karaan, maxaad ka codsan lahayd oo weydiisan lahayd?
Walaalahay inay isoo raadiyaan, aan is helno, aan wada kulanno, aan wada noolaano. Haddii walaalahayn wixii ka nool eheladeyda oo dhan, wixii aan ka nool inaan is helno oon is ehelsano baan ka codsanayaa.
Yaa kale oo familkaaga ka mid ah oo aad codsan lahayd amba fariin u diri lahayd haddii uu ku daawanayo?
Familkayga iyo ummadda Soomaaliyeedba inay dhahaan share ii dhahaan, in laisku gaarsiiyo codkayga, fariinteeda in la ii gaarsiiyo intay gaari karto, si ehelkayga aan isku helno iyo walaalahay iyo aabbahay iyo adeerayaashay iyo ilma adeerada iyo eedooyinkay, eheladeydii oo dhan. Saasaan jeclaan lahaa.
Hadda Qadar, noloshaada inta sanaa jirto halkee ku nooleed?
Wallaahi waxaan ku noolaa muddo badan hadda gobolka Mudug baan ku noolaa. Anoo yar baan tegay oo kolley 13 jir anoo ahaan tegay, si da'dii la ii sheegay ilaa Ilaa iyo hadda wax hadda 2 sano wixii ka horreeyey intaas waxaan joogay gobolka Mudug.
Meeqa sana joogto marka?
Anoo yar baan ku barbaaray, waan ku ilmo dhalay, waa kana intaanaan ku soo gaaray. Wixii ka sii horreeyey markii aniga hooyo Xamar ay igala tagtay, Allah u naxariistay hooyo, anoo markaas 40-ka markaan jiray baa hooyo aabba tegay. Hooyo markii ay adugu hal sana aan jirsadayna waa Xamar bay igala tagtay. Hooyo ayeeyo oo ii geysay oo isoo korisay oo Galguduud ku noolayd, dadka Galguduud degan deegaanka ka deegaankoodu yahay ah bay hooyo ii geysay. Hooyo maalin keliyahay markii ii geysay sii noolayd, maalintii labaad way dhimatay. Markay dhimatay ayeeye iyo walaalayaal ayeeye ay haysataa isoo koriyey, saasaan ku soo koray. Markii Ayeeye markay dhimatana walaalahay oo Majeerteen ah oo deegaankooda uusan deegaankaas ahayn baa ii yimid, ayagaan raacay, ayagaa isoo koriyey.
Mar kale.
Intii ka sii dambeysana aan la sii koray, saasaan reer Mudug ku noqday. Macnaha walaalahay baa reer Mudug ah, waa kaa.
Mar kale noogu celi da'daada, meeqa jiraa tahay?
Da'dayda 43.
Waayahay, 43 sano nolosha aabahaaga 40 maalmood oo keliya aad ka aragto waa nolol xanuun badan. Waa lagu caawinayaa, waa lagu garab istaagayaa dhinac walbaba. Ma noo sheegi kartaa telephone number dadku ay kaala soo xiriiraan?
Haa, waa 777.
Furaha waa 7.
Furaha 770.
770.
85.
85.
94.
94.
88.
88. Waa lambarada toddobada Oo cusub.
Nambarada toddobada wey. Oo cusub.
Waa laga sii xaqiijin doonaa lambarkaas ayaa shada kugu qoraynaa. Waxaa kusoo wici doona dad mararka qaar been kuu sheegayo adigan duruufaysan.
Xataa transportationka aan haysan, dad baa isku dayin lacag kaa qaataan oo ku yirahdaan lacag soo dhiib, aabaha meel hebelo jooga, xaqiiqa ku siinayna ayaa lagu sirin. Aabaha kolley familkaagu way aqoonsan karaan wejigiisa in lagu tusiyo. Haddii xaqiiq intaas ka badan ay jirtaan, waa alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xanuunkan iyo duruufahan ka baxa, insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Intaas walaal.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Ay walaal.
Guud ahaana muuqaalkan qalbi taabadka ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu noo rumeeyo rajada yoolka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.